Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Maajna waa 23, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo fariin adag u diray dowladda Jabaan, wasaaradda difaaca dalka Maraykanka oo war ka soo saartay xaaladda dalka Ukraine ee sii xumaanaysa, xogo ku saabsan wadamada reer galbeedka oo qorsho weyn u diyaarinaya dowladda dalkaasi Ruushka, warar dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar culus oo lagu qaaday maanta garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo hogaamiyaha mucaaradka ah dalka Itoobiya ee Jawar Maxamed oo safar ku maraya deegaanada Oromada iyo qorshihiisa cusub. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibe, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky ayaa fariin adag u diray dowladda Jabaan. Zelensky ayaa ugu baaqay Jabaan inay kordhiso cunaqabataynta saaran Moscow oo ay ku jirto inay ku soo rogto xayiraado ganacsi oo ay saaraan badeecadaha Ruushka. Khudbad muuqaal ah oo uu u jeediyey baarlamaanka Jabaan ee Tokyo, Zelensky ayaa Jabaan ku ammaanay inay hoggaanka u hayso Aasiya, waxayna cadaadis kala kulmaysaa dalkaasi Ruushka. Waxaa guud ahaanba burburay wadahadallo u dhexeeyay dowladda Ruushka iyo dalka Jabaan, la doonayeyna in lagu soo afjaro khilaaf ka taagnaa jasiirado ay xoog kula wareegtay dowladda Ruushku, islamarkaana dowladda Jabaan ay xilligan isku diyaarinaysay inay dib ugula wareegto dalkaasi Ruushka. Dowladda dalka Ruushka oo wajahaysa cunaqabatayn xooggan iyo weliba xaalado adag oo ay kusoo rogeen wadamada dunida ayaa xilligan doonaysa inay samaysato saaxiibo cusub oo xilligan adag garab istaaga. Dowladda Jabaan ayay doonaysa inay kala heshiisa dhinacaasi, islamarkaana xurgufta ka dhexaysay muddada dheer ay soo afjarto dowladdaasi iyo dowladda Ruushka. Waxaa horey loo ogaa in dowladda Ruushku ay ka dalbatay gacan military dowladda Shiinaha, islamarkaana waxa uu Shiinuhu sheegay inaanu weli wax go'aana ka qaadanin inuu taageero u muujiyo dowladdaasi Ruushka, balse xogo hoose oo soo baxaya ayaa soo sheegaya in dowladda Shiinuhu ay si hoose u taageerayso madaxweyne Putin. Jabaan ayuu doonayay Ruushku inuu ku darsado, islamarkaana uu kala heshiiyo dhinaca jasiiradaha ay isku hayaan, islamarkaana uu xilligan kasii dhigto in uu saaxiib la sii ahaado. Balse dowladda Jabaan iyo Ruushka ayaa isku fahmi waayey wadahadaladii ay ka yeesheen xaaladahaasi. Guud ahaana waxaa burburay wadahadaladaasi. Dowladda Jabaan ayaa xilligan u muuqato inay dhinaca saartay Ukraine iyo reer galbeedka, isagoo madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky loo ogolaaday inuu khudbad u jeediyo baarlamaanka dalkaasi Jabaan ee Tokyo fadhiya. Waxaana taasi ay dhabarjab xoogan ku noqonaysaa dowladda dalkaasi Ruushka oo xilligan u muuqato in loo dadbadsanayo. Dhinaca kale ee duqeymaha iyo dagaalada ka socda dalkaasi Ukraine ayaa u muuqda kuwo sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada Ruushku ay weerareen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Waxaana xilligan aad loo ilaalinaya dhaqdhaqaaqa xeerada lagu ilaaliyo hubka nukliyeerka ee dalkaasi Ukraine oo duqeymo xoog badan ay ka geysanayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxaa halkaasi lagu xidhay waxyaabaha gantaalaha ka hortaga oo ciidamada dalkaasi Ukraine goor dhoweyd soo gaadhay, waxaana madaxweynaha dalka Ukraine uu sheegay in khasaaraha gaadhay halkaasi uu yahay mid ballaadhan, balse hadda wixii ka dambeeya ay isku dayayaan ciidamada dalka Ukraine inay ka hortagaan Ruushka duqeynta ka fulinaya halkaasi. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Maraykanka John Kirby ayaa warfidyaanka u sheegay warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda Ukraine, wuxuuna yidhi: waxaan aragnay calaamado muujinaya in dadka reer Ukraine ay aad u sii xoogeysanayaan, si aad u weyn ah ay doonayaan inay u difaacaan dalkooda. Waxaana uu sheegay in dadka reer Ukraine ay leeyihiin hal abuur sare oo ay doonayaan inay kaga hortagaan xaaladaha lasoo gudboonaaday dalkooda. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine ayaa laga sameeyey jidgooyooyin xooggan oo lagaga hortegayo taangiyada dalkaasi Ruushku haddii ay isku dayaan inay soo galaan caasimadaha dalkaasi oo ay ku jirto magaalada Kiev. Afhayeenka Maraykanka ayaa sheegay in dadka reer Ukraine ay xilligan difaacayaan meelaha ugu muhiimsan ee mudan in la difaaco oo ay ku jirto magaalada koonfurta ku taalo ee Kherson. Waxa uu sheegay inay dadkaasi isku dayayaan guud ahaanba inay ka hortagaan duulaanka dalkaasi Ruushku uu kusoo qaaday dalka Ukraine. Waxa uu sheegay afhayeenku in ciidamada dalka Ruushku aanay ilaa iyo hadda gaadhin guul la taaban karayo, balse difaaca ciidamada dalka Ukraine iyo weliba shacabka reer Ukraine-ba ay yihiin mid aada u sarreeya.
Dhinaca kale, sida laga soo xigtay NBC News, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqi doona isbuuca soo socda qorshe lagu caawinayo qaar ka mid ah qaxoontiga ugu nugul ee kasoo cararaya colaadda dalkaasi Ukraine ka taagan, kuwaasi oo doonaya inay soo gaadhaan dalka Maraykanka. Sida ay warbaahinta NBC u sheegeen saraakiil magacooda ka gaabsaday, tallaabadan ayaa sidoo kale soo dedejin doonta in loo ogolaado inay Maraykanka galaan dadka reer Ukraine ee ay xubnaha qoyskoodu joogaan gudaha Maraykanka. Tallaabadan ayuu Maraykanku ku sheegay inay ka qayb qaadan doonto waddooyinka bini'aadanimo ee loo furayo dadka reer Ukraine ee xilligan wajahaya xaaladda adag iyo weliba dhibaatooyinka ay abuureen ciidamada Ruushka. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa ilo wareed ay sheegtay inay Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ah ay ku fekerayaan in Ruushka ay ka saaraan wadamada G20. Wakaaladda wararka ayaa sidoo kale sheegtay in Poland ay Salaasadii u soo jeedisay saraakiisha Maraykanka inay Ruushka ka saaraan wadamada la isku magacaabo G20, waxayna sheegeen inay heleen jawaab wanaagsan. Wadamada isku magacaabo G20 ama G20 waxaa ku midaysan wadamada dhaqaalaha ugu weyn adduunka. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna waa si la isugu dubarido dhaqaalaha iyo weliba wax ka qabashada arrimaha saameeya dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin cimilada adduunka iyo weliba horumarada kale ee la doonayo in lagu xoojiyo dhaqaalaha dunida. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxa hubaysan ayaa weerar ku qaaday meel u dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaana lasoo tabinayaa in halkaasi uu ka dhacay iska horimaad xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxahaasi oo markii dambe gudaha u galay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde meel u dhow xerada Xalane. Waxaana taasi ay sababtay in guud ahaanba la joojiyo diyaaradihii ka baxayay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey howlgalkaasi ciidamada amnigu ay kula dagaalamayeen xubnahaasi lagu sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Xerada Xalane qayb ka mid ah ayay rag lagu sheegay tiradooda 2 ilaa 4 qof kana tirsanaa kooxdaasi ay in muddo ah ka dagaalamayeen gudaha halkaasi. Weli si hubanti ah looma oga khasaaraha, balse dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegayaa inuu ka dhashay weerarkaasi. Xerada Xalane dhinaca albaabka Marina Gate ayaa la sheegay in laga soo bilaabay weerarka, iyadoo markii dambe ciidamada amnigu ay ku guuleysteen in ay guud ahaanba dilaan raggii halkaasi xoogga kusoo galay. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee Jawar Maxamed ayaa safar ku maraya deegaanada gobolada Oromada, waxaana uu xilligan ku sugan yahay magaalada lagu magacaabo Shashamane, halkaasi oo shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay si aad ah u soo dhoweeyeen hogaamiyahaasi mucaaradka oo aad looga jecel yahay gobolada Oromada. Waxaana lagu magacaabaa inuu yahay hogaamiyaha kacaanka dhalinyarada Oromada. Waxaana hogaamiyahaasi uu dhowr jeer kala kulmay xadhig kala duwan dowladda xilligan ka arrimisa dalkaasi Itoobiya ee uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed. Safarkiisa ayaa qayb ka ah qorshe uu ugu ololeynayo in uu jagooyinka ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya ku guuleysto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.